Meeg unlimited uu qaatay, meeg unlimited.
Waa ka maqnaa kol bay soo galay. Suldaan, aad baa kuu salaamaya. Waxaan arkaya isagoo dhahaya raggii hore, horta qaybna wuu ammaanay dee, qaybna wuu caayay. Isagoo raggii hore iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Axmed Madoobe iyo raggaa wuu ammaanay, wuxuu yidhi waa rag ragax. Ogaadinku labay u qaybsamaan buu yidhi. Qayb waa kuwa doqomaa buu yidhi, waxbaa loo dirsan, kuwana waa niman rag rag buu yidhi. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo ninka Axmed Madoobe waa ogaadeenkii ragga ahaa bay kasoo jeedaan buu yidhi, saxda ahaa. Kuwii aan waxba loo dirsan jirin ee aan buuriga maran ka karayn jirnay wuu yidhi Xamsi. Ra'iisul wasaarihiibu toos ugu dhammaaday.
Ma haysaa Branow arrintaas iyadoo codayaa haya?
Ha, waa haya, laakiin telefoon kale dee aan ka daaraan ahayn, laakiin waa hayaa. Waa hayaa codkiisii Facebook buu yaalla, waa hayaa, laakiin telefoon kale aan ahayn aan ka daaro.
Cusub baa hayaan.
Waliba ninkaas ayaamahan Daaroodka aad buu meeg ugu qaataa, ma Ya.
Facebook laga raadiyo. Maya, ninkaasu hadda inagu ina kusoo socdaay, waa inaan gaar hayo u diyaarino. Hadda yaa u harayba.
Ma dushaa baa u jawaabaya. Ma dusha waxaan leenahay meeg u qaada odayga. Ila isin kale aan u garan maayo. Isin ma arag
Wali odaygii dhaka weyne ahaa may soo kiciyaan kii ogaadeen oo maalin Waxaan arkay.
dadka wax ku turtuura anu ma arag.
Kii Kismaayo joogi jiray miya macallinka ahaa?
Haa, asagoo hadda maalin ayaamahan maqnaa oo Dabcasar, haa, Dabcasar bay usoo kiciyaan, asagoo Dabcasar ku tufayaan arkayey.
Fariisata, way xaarta kii oran jirayba.
Marka odayga ha soo kiciyaan, ma garata?
Haa, jaamacadda Indhacdeys baa ka soo baxay isagoo yidhaahda wali odagaas Xamar markuu jooga caan candhale buu ahaa, Kismaayo uu ku saqiireeba gebigiisiiba.
Haada Kismaayo qofka jooga ma hadli kara dee, Axmed Madoobe ma ogola inuu hadlo.
Qof walba waqti buu leeyahay. Ninkaas mar buu hawada soo galay, waa qarxay.
Temporary buu ahaa, temporary buu ahaa ninkaas.
Ah, ma sii soconin. Ir qofna intuu media soo galo qarxa buu damaa, qofna waa sii socdaa. Waa Shamuuri oo kale. Shamuuri waa soo booday, malyan baa la gaaray. Hadda malyankii flowerska ma hayo, lacagna ma hayo, caasigiisii wuu isaga laabtay ugu dambayn.
Waa kan baa umalaynaya, maya, codka waa helaa umalaynayaa, codka haddaan dhegeysanaya.
Shamuuri malyanka wuxuu moodayay lacag buu moodayay, moogtahay.
Malyanku lacag ma noqdo dee in lagu shaqeeyo.
Wuuba caytamay. Caado waraa boqor buumida caad wuu caytamay.
Ma dhooqaystay.
Caad walaa u dhooqaysanaya, ah, sug.
TikTok buu dhegeystaa miya?
Caad u dhooqaystay, magac caadi u qaad.
Ra-iisul wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya oo weliba nacasa. I dhegeyso, i dhegeyso, mid baan ku sheegaya. Horta ogaadeenku laba nooc bay u qaybsanaayeen: nimo dadkoo dhan laqa oo in Cabdilla Xasan iyo kamid yihiin iyo haddii aan la beenayn rag Axmed Madoobahaas dee rag rag ah oo baarqaba ah, iyo kuwa aan oran jiray doqon ma waaye buuri ka kiran jiray. Kan waxa weeye waa ogaadeenka nacaska ahaa aan oran jiray, waa nacas aanu buuriga ka kiran kir jiray. Ya xafiiskiisii baa kiraysan, aanu cidna wax ugu maqnayn, cidna waxa weeye go'aanan qaadan karin. Madaxweynuhu ha yimaada, dalkana maamulkiisii aan waxba kaga jirin. Marka waa doqon ma waaye ayuu noqday xafiiskii prime ministerku.
Marka boqor, ra-iisul wasaaraha ma waxa intaas aad ugu maagaysa in madaxweynihiisa ka hor iman waayey?
Khilaafka maaha, waa inuu wax maamuli karaa, madaxweynihiisa sixi karaa, isagaan la dagaalamin buu sixi karaa. Xasan Cali Khayre daqiiqadii u dambeysay isku dhaceene. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo intii hore si fiican baa loo wada tashanay. Nin madaxweynuhu ra'iisul wasaare ula tashanay waa inuu ra'yi keenaa. Go'aanba ma qaadan karo, cid lama shiri karo, cid ma arki karo. Soomaad garan, wax la wuxuu gacan kaga hayaa eedhe ma ninka odhan kari waayo war dowladda tan aynu dirayno waftigan ku raacaya ya prime ministerkii dowladda weeyaana qurxi ya oo haddii alabale afar raxan weynana ahaatee wax ku dar ya. Ninka Masar maanta la soo heshiiyey Masar ya hadday tagto maanta cid jilib Soomaaliyeed iska celi kartaa hadday Soomaaliya timaado. Ninka maanta dowladnimadiina caynkaa geliyey waa dhibaato weeyaan.
Marka boqor, hadda heshiiskii
Tani intaasaa la ii soo diraa umalaynayaa. Waa meg caadiye, waxaa loo baahan yahay isin intuu live soo galo ka jawaab arrintaas. Waa dhawatood.
Artiga hoosta waxay kusoo qorayaan ma taqaanaa? Annagaa ku dhalnay bay ku leeyihiin. Hartigii hoos bay kusoo qorayaan. Hawshaas waa hawl kalaa. Tiim washwash baa arkaya qolka usoo daatay yaa.
Soo dhawaada.
Qolkiisa soo dhawaada ku dhahaa.
Maya, ninkan hadda hadalka uu yiri waa belo, moogtahay. Wuxuu ku leeyahay ogaadeenku labada ninuu sheegay dee harti baa dhalay, isagana xiniyaha gubaya harti baa ku dhalay hormalaalay, ma garat? Haddii anigu dhinac kale haddaan u fiirinayo waxaa arkay
Axmed Madoobe Maxamed Cabdilla Xasan iyo asagan meega hadda qaadanayaba.
Ma garat? Shino Culey baan arkayo ledani baa kasoo dhex hadlay oo qaylinaya, ma sekretarigaasuu ka raacay?
Muxuu ku haystay Deni? Waa ka soo dhex hadlay Buurmadow inuu yidhaahdo Shiino Culay. Ruwaabataan fahmi waaye, haddaan fahmay waa kelmadda secretariga. Ninkaa dhooqaystuu noqday Buurmadow ah, qof un babac dhigi karaana ma jiro ninkaas. Waxaan u malaynaa gabayo badan baa xambaarsan yahay.
Fiiri, isin gloves gashtaa la rabaa. Ma isin gloves gasho ninkan la dhigdhigaa loo baahan yahay inadeer. Fiiri, qofka hadduu dhooqaysta yahay waa in dhooqaysta loo helaa. Ninkan waa in la helo.
Ogaadee kaysinkooda magacood magaciis u ballaminaya.
Waas bay leeyihiin dee. Waas duulane.
Ugaaskaa lama arko isagoo hadlaya weligii, xataa ma arag magaciisayna bayna soo gaarin.
Dhooqaysta Weyn baan horta baa duub maantaan u duubaynaa mid dhooqaysta. Annago hadda ismada iyadu dhooqaystayaal noocaas oo kale ah ma lahan. Marka waxaanu duubaynaa
Tiim Jabar soo dhawaada. Yani tiimka soo wada soo dhawaada.
waxaanu duubaynaa Isim baanu u duubaynaa maanta laga bilaabo. No Sakariye Oji hadda kor soo boqor ma duubin mar. Sakariye Oji baanu waxa uu boqor uga dhigaynaa.
See loogu duubaa arko.
U jawaabi.
Kaniyo inuu caytamo maxaa ku kalifay amaan dambe? Odaga aad buu u dhooqaystaa waay.
Now riidka miyaa gaaray? Horta waa garan la ma garat, laakiin dee
Maalin walba wuu caytamaa, everyday qol buu furtaa. Iska dhooqaysanaya waay ku kalifay.
horta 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 ma Nairobi buu joogaa? Ma wuxuu joogaa London?
No, Birmingham. Birmingham, Birmingham. Ingiriiska.
Okay. Ar wiilkaas waa wiil tadhahay weyniyo daaroodka kaloo dhan niyo Majeerteen horta kuma soo degdegaya ninka. Annagu waa isgaranaynaa. Boqor Buur Madow hadduu nagu dhooqaysto yaynu u diraa ya ina ka badbaadin karaa maanta. Ar Majeerteenka yaanu ku aadinaa isin yarow aan hadda soo dhisno, isin yarow aan gloves soo xirro, xaggee ka raadinaa? Kana anigu duub xirto.
Horta Muuse inuu Wuxuu u dhooqaysanaya, u caytamaya, waxaana Muuse sabayaa, Muuse leeyahay bal.
Annagu Sharaf Ceeryaabaan, annagu Sharaf Ceeryaabaan u diray waagi dhaweeda nagu dhooqay.
Hargeysa ku
Bashiir Ficeri Cabdikariin Muuse u jawaabin niw kaasaaba abwaane Cabdikariin Garaan Cabdikariin.
Garaa Cabdikariin waaba abwaanba, waaba libaaxood baa isiriba gabayuu ku furfuranaya.
Gabayadu ku furanaya waxaan ahay buu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay ugaaryahanka degan labada daamood buu degan yahay, ma garat.
Sakariya soo qabta, Sakariya.
Ninkaas oo ninkaasaa u haysaan idinku niyo, ma garat.
Ogaadeen Sakariya, ogaadeen Sakariya ba ka difaaci karaa, walle walle Sakariya waa loo diraa.
Qof aan waxba xirin baa loo baahan yahay dhooqaystaa. Baron aduu markaa dhegeysta maxaa kuu baxay?
In adeerow marka waxa weeye ma dusha hadda ka hor waa tuu ku dhegay Captain Ayub markuu ra'iisul wasaaraha waxa weeye ku dhegay.
Ogaadeenku isin jawaaba kuma ogidin miya daarado?
Maya, hadda mid baa idin sheegaya.
Su-aasha ila weydiiye.
Hadda ka hor Hadda ka hor waa tuu Ayuub ku dhegay ma duusha muddo dheer ku dheganaaye. Ma laga yaaba ma laga Ma laga yaabaa ninka la yidhaahdo waxa ogaadeen inay hadda
Inaan Sakariya qof baa u baneeyo. Sakariya soo qabanayo.
Aniga u banaynaya soo qabo.
Joog, joog, Sultan, joog, Sultan, Sultan, waa ku salaamaya, joog, shukur. Aniga deji Muxsin oo
Waa saaxiibkii baa joogay, waa ku salaamaya ogaas.
Haye, madaxweyne.
Waa ku salaamaya.
Ogaadeen hadday ku dhegi waayaan boqor Buur Madow ku dhegi waayaan,
Aniga
Fiiriya,
sababtay waxaan u haysanaa annagu sababtay annaga noogu dheganaayeen.
Fiiriya, fiiriya, anigu ogaadeen hadda meesha ogaadeen hadda ma saarna idinka waxaan weydiinayaa, ogaadeen kuma ogidin miyaa isin
Haye, de ninkaa hangoolow dee
Waraana waan idin salaamayaa Hal mar Brono ii kaadi, abti ii kaadi waraa 99.
Buur Madow u dhigma?
Awra.
Maxaa aniga iga rabtaa?
Yaa kaa hadlay adiga? Maxaa garta? Maxaa weye?
Zakariya baa boqor sheeganaya.
War boqor ma sheegan kartide adigoo madaxiintaa ku leeyahay.
War boqorka jareer baa Boqor idin aniyo timaadaygaad iga diiday, timaadaygaa igu nacaysaa.
Aniyo hooyadaadi
Boqor boqor habeen baynu wada hadallo, waynu kala tagnay. Maxaa noo daba socotaa jareer yow jareerku dhalay sanka weyn leh?
Dhamayso.
Naclaa hooyadaa ku yaale. Habeen baa la wada hadlay, waa la kala danaystay. Ragga lama daba taagnaada niyahow iyana qalbadu aniga iga kaajabani haddii kale wallahi kaadi baa isaga kaa fujinaya.
Horey u dhamaatay, horey noo wadiya.
Okay, u dhamaystay.
Day.
Laba kilmaan la yaabta sug. Niyo horta dhegeyso Sakariyow. Niyo cid baa jareer ku caaysaa, bidi dhalay, madaxu dandaan yahay oo biraha tumi jira baa tahay niyo. Yaa jar adigii baa dhalfadayda leeg, markaasaad doonaysaa inaa cid jareer ku caydo. Isma fiirinaysa qanjo intay ku leegyahay ria. Qof surkaa mergi ku leh weligiis lama arag. Kaanta u egta kaanta iyo kunda mata kunda kan maansinta u dhala maaragta oo jareerka maharaadka badan kaasaa u egtahay niyo. Haddaa mar dambe dhaqdhaqki taro kugu kaashay horey noo wada.
Waayahay, aniga haddaba i dhegayso dhihow. Jareer baad u egtahay, kan baad u egtahay. Anaa boqorka keliya ee bakrada abaanay weliba isa shilis tegin. Nacalla hooyada ku yeele. Jareernimaa dadkaga sheegaysaa 6000 oo nin oo sinsibaara qabiilkaaga dhex fadhido. Maanu ka hadalnay?
Adigu anaad habeen walba i falanqaysaa, cirri buu u egyahay, kan buu u egyahay, hala mashihow, hala mashku dhalay codka naagaha ale jaahilka aniyahow. War dadku waryaa hal mar bay isu yimaadaan, way wada hadlaan, bannaankaasay kala maraan. Dhacdal baa hooyadaa ku taala, qalbadaa ku jaban. Halkaan annagu maalin walba sawir hooyada iyo boqorka aa ka sheekaynayso iyo dhilladii ku dhashay iyo sinsibaarka ahayd baanaa wasaniyahow. Dhammaad yeelo rabaayadda hooyadaa was. Maalin kasta, maalin dambe magacayga haddaan kaa maqlo, wallahi ma jirteen, igama difaaci karto, wallahi maad iga difaaci karin. Waxaa kugu kaajayaa hadalladaydii oo koobiyaa la wataa. Waynu wada hadalnay, dhammaad yeelo. Boqorka keliya een Talyaaniga tegin baanay anugu, anaa hadda kulaniyo dhammaad yeela inaad marka. Simple as that. Haddaad dhammaad yeelo weyso, wallahi jidkaa kaa leexinaya iyo billaah. Daaqadaa saaran oo dambe magacayga inaad ka xanaaqi.
Waa gashay, waa u malaynayaa. Waxaad tiri gabar yar oo bigrada baanay anigu aleegta bitch oo bigra ah. Bambiinada anigu waa jeclay. Gabar yar oo bambiina ah oo bigra ah baa tahay. Waa ku bigrad jebinaya gabdhuhuna. Ninkii bigrad jebiye ma ilaawaan, qalbiga jiriracada ka dilaacda biyo weligoo ilaawin, never forget, weligaana ma ilaaweysid. Niyow fiiri, sayidku wuxuu ahaa ninkii dhalfada boqorka ka gabayaayey niyo guskutaajir nimankii lahaa buu lahaa niyo Huraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer Baale. Adeer, sayidkii waa kii khariiska ahaa oo lagu dhex wasay Daraawiishta. Markii dambena intii waryaa Etoobiya lala tegay la dhabay buu ahaa niyo. Ma adaa ka sheekayn kara niyo? Ma adaa cid ka sheekaynaya waryaa? Yaa dhalfo lagu dilay waryaa? Maan Raaga Ugaas dhalfo lagu dilin.
War maxaa jira boqorow? War Maxay tahay?
War ninkana caytabay sugniyo.
Maxay tahay dhooqadan? Maxay tahay dhooqadan?
Isagaa ismacaayeniyo.
War maya, maya, de isimada inaga daayida inaadero.
Ka fogow niyo.
Maya, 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 ceebta Boqor ka soo, maya, ka soo
Ka fogow niyo dee.
Boqorkaagii oo
Maya,
Niyo armuud gal, hooyadaadii dhiladaahid wase, muud galniyo.
dhan
Shut the fuck.
Nacdal baa hooyada ku taale.
Waraa, may maqlaysaan?
Niyo muud gal, yaan isteega kaa ridin niyo, hooyadaadii dhiladaahid wase.
Dhegeyso, maya, horta dhegeyso, dhegeyso, horta bala xir mudi igu jira, dhegeyso wax yar ii
Siciidow, waan dhamaystirtay, ninkaas wuu hadlay, waa dhegeysanaya inaad.
Inaad maya, maya, anigu dhegeyso, wax yar baan rabaa inaan idin sheego. Haddaad may qaadanaysaan mayg laandheeranimo ah oo sidii
Meyti iyo dhegeysi
Ilaa yaa bilaabay isaga isma inuu caayo dee isagaa
boqor iyo
Maya, Zeki, fiir, maya, Siciidow, maya, fiir, Siciidow.
bilaabay.
Hadda maya, Zeki wuu bilaabay 99 waxbuu yidhi laban haddaa rabtiin inaad kaftantaan Halkaa naga xira deen, meyti ma dhegeysan karno.
Halkaa ku xira haddaa kaftamaysaan.
Sheegayaa fadhiisi.
Meyti ma dhegeysan karno.
Ma jirtana iga difaaco.
Maya, laakiin fiiri.
Fadhiisi.
Yaa lagaa difaacayaa? Ma adiga mijidka ah?
Majidka anu miyaa kuusaya?
Yaana dusha kaa kaashin Guriga
Majidka majidka anu miyaa ku guursanaya? Hooyadaadii saliid qumbaha wada.
Hadalka anaa watay, muud galniyo.
Wallaahi saliid baan futo.
War hadalka hadal muud, war muud galniyo, jeelugaadeen baa kugu wasay adiga hooyadaa, muud galniyo.
Inaa dhegeysto horta, aan idin la hadle lamay horta mayga mar mar baa qaatay naynan adigu way dhegeysanayar. Sakriyo, adna dhegeyso. Nio meel isini waxbaa gashay Sakriyow, ninkaasna asaguna waxbuu galay. Meyti inaan dhegeysano ma rabno.
Iga daa muudka, fiiri.
Inaan mayso muud buu ku jira, inaan aan dhameeyo, aan dhameeyo, hadda aan dhameeyo, fiiri.
Hadda right now.
No, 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 dhegeysta.
Siilka hooyadii wasaa.
Inaan de Sakriyow, sug, Sakriyow, Sakriyow, no, Sakriyow, sugda, ninkaa muud buu ku jiraaye. Adkaysanayaro, asaguna muud buu ku jiraaye. Inaan laba shakhsi baa isku haysaan meeshaan qabiilka ka sar. Haddaan naynan u baahantay shakhsiyan waa baar. There's no point inaad meyti waxaas caydid. Naynan adigna Sakriya haddaa rabtid istaag karid, shakhsiyan uga rid.
Okay, ka
Wixii gobonimo kaftana, wixii gobonimo kaftanana caadi u kaftama, laakiin meyti iyo dad dhintay inaanu cayno inaan dhegeysano.
Iikaan, iikaan, iikaan.
Waa ku keenaya, dhammaysanaynan oo kadib
Baan leeyahay, codka naagahana waa la wataa.
Wareer Wareer Dee wareere muud, wareere de muud gal.
Wareer isbiika raxibto. Wallaahi baan cidi ku maqlayn.
Kadib qaadeen adeer.
Qofka qalbigaa jaban, wareere muud gal hadde, gabar iyo gabadh dhashay, muud gal.
Sakriyo markuu dhamaysta qaadeen adeer.
Muud gal. Fiiri.
Qalbigaa jaban. Aniga miyaa ku soo hadal qaadaa?
Wareere muud baa gasho.
Aygu dhalay futada weyn leh halkanaad futo weyn.
Fiiri qofkan.
Qarmuun maalin walba uga soo daba kacaysa.
Waa u daynaya, muud ha hadlo isagu, anaa muud galay, ha hadlo.
Dhegeyso. Mid ku sheegaya.
Okay, 5 daqiiqo maya. Fiiri, 90 sug.
Oo 5 daqiiqo horaa. Muxsinow, Muxsinow, meesha isaga dhex bax ilaadeer.
Hadda inaan dambe waqti aynu qabanno, shakhsi shakhsi aan isku qabanno.
Qabiil ma jiro.
Waa dejiyey.
Maya, anaa dejiyey, anaa waryaa. Maxay tahay maa reerkii baa laiskaga adeeganaya maya?
Isagiina waa ku dareen, isagaa been sheegtay moogtay, isagoo aan dejin buu yidhi anaa dejiyey.
Inaad wiilsi soo celi. Labada ninna soo celi.
Madaxay ka taabteen.
Haa.
Maya, dhegeysa horta, maya, dhegeysa nimay, haddaad kaftamaysaan, haddaad kaftamay ii kaadi, maya, waa loo qaybinaya.
War anigiiba xitaa igu dareenba, waa yaabanahay.
Ha, maya, fiiri, horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Laba nin oo laandheeraad tihiin, haddaad kaftamaysaan kaftama.
Ilmaada reyaalo baalkii arrinkan meytida iyo odayaasha Daarood aad meeshaan ku caayaysaan Villa D5 waa ka mamnuuc, waa ogtihiin. Haddaad kaftamaysaan kaftama, haddaad rabtaan meyti inaa caydaan iyo dad dhintay iyo boqorro iyo odayaalna iyo sayidkiiyana dee hoos baa wada aadaysaan. Ha laba ninoo isla raadinayaa tihiin, hataa waa laydin qaylinaya.
Maya, Siciidow, aniga may maqlaysaa? Siciidow, Siciidow, may maqlaysaa aniga?
Isfilagaan ha walaale.
Maya, waxbaa la caayayaa ka meesha maba taallaba. War habeen dhoweyd baynu wada hadalnay xalay. Hadda anoo meesha ka maqan kilibyadiisii xaloo dhan buu caayaya, anoo meesha joogin oo jiifaba oo gurigaygii jooganiyahow.
Halkeeba kugu caayay?
Villa gaan.
Uu leeyahay.
Uu leeyahay maxay tahay oo guskayga ka sheekaynaya iyo qanjirkayga iyo xididadayda iyo muruqayga maxaa geliyey? Miyaan wasay anigu? Hadda right now asagoo boqor Buurmadow laga hadlayo buu aniga asagoo iga hadlaya hadda soo gala aniga oo sakariyada hayo dhammaad yeelo ku dhe rabaayada biyo wasahan yarkaaniyahow. Dhammaad ha yeesho adeer, raggu mar bay wada hadlaan.
Okay, marka haddaa Asaga fiiri, asaga fiiri, Asaga haddaad dhegeyso, maya, haddaa asaga la hadlaysidna adigu la hadal naanaano, adiguna haddaa sakriyeed.
That's it.
maxaa sayidka iyo boqorka keenay marka meesha?
Okay, ka fogow. Ma isagaa bilaabay waxaa ka fogow.
Maxaa dadka meytida Arrimaha ka fogaada, adinku ilkaha iska rida inaad
Ma isagaa bilaabay. Brown soo qabo.
Brown xarfo dacaayad caay maahan iyo niikada waad kala fogaanaysaa meeshan. Adaan wax ku weydiinayn, haddaan wax ku weydiinayna niyahow oo intuu asagu lahaa leh qofkan yar ee qalbadu jaban tahay tiish baa uga tirayaa niyow.
Waqtigiisa u siidaa ilmaha yarkaa niyo qalaala fiir niyow, dhegeyso Sakariyow niyow, waxaa ka xanaaqday waxa weye xalay wax la curri dekada Boos hor joogi jiray oo marka ay xagaaga tiraa qoraxdu timaado madaxu qarxi jiray baa u egtaa niyow. Wallaahi goomista u egta, maadaa qof nasaba u eg, maadaa qof nasaba ah, higis higis dhalay midgaana oo biraha tuma Oo biraha tuma ogaadeen ku dhuumanaya
Angola caaqil aan baroon kugu soo bedelo.
Haye Sultan, haye Sultan, haye.
oo ogaadeen ku dhuumanaya tahay niyo. Horyaa, qofka nasabka ah waxaa laga gartaa aragtidiisa niyo. Baa sidii curig leedahay baastar iyo baastar ku dhalay. Club hoos waaga timina waa kugu cayaari jiray, qof yar aan ku cayaaro baa niyo. Meesha kanaa lagu yiri in Digfeer reerkaagii baana lagu adeegsaday, midgaan midgaan dhalay lagu shaqaysan jiray baa tahay. Naclaweedaa ku yaalay madaa cid la sheekaysanaya doonaya maanta inaan halka nasabiyada isugu yeeshaniyo. Huu yaa tahay adiga iswalwaalaya? Curri yar baa tahay niyo, waa ku dhabaya haddaa kibir keento niyo. Wax weyn haddaan ku saarano qiilaa ku dhufanaysaa wallah. Ma Sakrioji anugu af Soomaaliga barray shalay, isagoon af Soomaaliga aqoono sidii curriga u hadlaya baa doonaya inuu meesha nagala sheekaysto, waxyaabo kale nagala hadlo. Kondhob baa tahay niyo. Kondhobka marka la isticmaalana waa la tuuraa niyo, everywhere waa lagaa tuurayaa niyo. Baasirada ku dhashay hooyadaaba was yaa nasabad kala hadlaysaa waryaa? Ma adiga oo midgaana oo caana xanuubay aan iyadaa iyo hooyadaaba gumaysan jiray, aagaamaha raggii dhaaman jiray iyo awrta Cali Yuusuf, hooyadaa sumadii aan aawaheed ku dhigay baa ku yaalniyo. Caano inan gumeed baa nuugtaniyo, caano qof la soo gumaystay caanaheedaa nuugtaniyo. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Shahwadaydii baa meel kasta kaaga taalniyo, sumadaydii baa dhabarka kaaga taal, qalqaliyo min baa dhabarka kaaga yaalniyo. Markaasaad doonaysaa inaad nala kaftanto annaga. War annagu laandheeraanahay niyo, wiil shaareebo weyn baanahay niyo. Ma adoo kale waraa nus mitire kaante ah, Angole kaante baa u egtahay niyo. Jareer yar baa tahay niyo. Markaasaa intaa qolka soo qabsatid waxaa leeyahay jareer jareer. Waa real jareer, jareerka caadiga ah waa adiga. Kundaa tahay niyo, kunde kan maasita u dheela oo madaxa weyn oo kuusanoo figfigta badan baa tahay niyo. Banooniga haddii gacanta saa loogu qabto xataa aan gaari karin niyo. Haddaan hadda saa kuu qabto, gacan kor kuugu qabto, wallaahi baadan u gaari karin niyo. Markaasaad doonaysaa inaa halkaa is soo qarxiso. Yaa qalbadda ku jebiyey? Qalbaddaa ku jabaysa haddaanan ku niri adiga hooyadaaba isin magac umale niyo. Midgaan baa tama nin la gumaysta baa isin iyo ka sheekayn karaa. Hooyadaabaa la gumaystay, aabbahaabaa la gumaystay, orom orom dhalay baa taa adiga hooyadaana la gumaystay niyo. Jeel Ogaadeen dhagaha lagaga jaray niyo, khaniis oo khaniis ku dhalay. Maxaa ka sheekeynaysaa, nooga sheekeynaysaa annaga? Mil marajal baxriya dadkan gumaystay, gumaysta gaamure baa meesha fadhiya niyo. Ha iswaalwaalin, haddaa iswaalwaashid waa lagugu kaadshayaa, waa lagugu cayaarayaa, meel kastana waa laga xaraabaystaa niyo. Qof yar oo laga xaraabaystaa tahay. Hadda heer waxa maraysa inaad nolosha ka dhacday aa gamer noqoto lagugu xaraabaysto. Ma annaga bannaanka keenay? Yaa iskeenay? Adaa iskeenay baa oran jiray wiilka Cawliyaan. Adaa iskeenay. Yaa ku yidhi kaamirada furo oo gabdhaha game la cayaar? Tallaagadaa leegtay, tallaagadaa kaa dheer adiga, miiska gabdhaha kaa dheer.
Qosolkii igu badnaa gabar baa waxay tiri qaarkayga dambaa kaa dheer, nacalaayadaadii dhilada ahayd ku yaale. Markaasaa doonaysaa inaad TikTok ka raadisa xasaanad aadan lahayn. Xasaanadda hooyadaan uma dhalan, xasaanadna ma lihid, waa lagugu cayaaraa. Midgaan midgaan dhalay, kabaha tolata saa kaba og tolaysay, qanjidadii waa ku soo baxay niyo. Caana xunna waa nuugtay, caana inan gumeed la gumaystay, aweheed la gumaysan jiray, iyada la gumaystay baa caanaheedii nuugtay. Shalay ina Digfeer baa ka xanaaqi jirtay. Higis baa tahay, higis niyow. Higisya yihiin waa midgo midgo dhaleen wey, waa golcadayaal, waa dadkii baantuuga ahaa weeye. Warday Cali baa tahay niyow, qabiil kama aadan dhalaniyow, qabiili matiid. Qofka qabiiliga waa la dareemaa, qabiilkaagaa lagugu horbahdilaya niyo. Maadaa qabiili ka hadli kara niyo? Sbays ba ahayd niyo, sbay ba ahayd niyo, jaajuus ba ahayd niyo, snitch ba ahayd niyo, waranya ahayd niyo. Markaasaa doonaysaa inaad halkan timaado ka dhexda siduu reer meeshan sharaf kuma lihid niyo. TikTok niyo, qof bilaa sharaf ah, bilaa ixtiraam ah, reerkiisa ixtiraamin, midgaan midgaan dhalay ay soo tuureen baa tahay niyo. Meeshan marka aniga kay isku soo dhisin, aniga ciyaalaha yararka ah iyo dadka masaakiinta ani kay iskuma soo dhisaan. Midgaan baa tahay niyo, adoo kalena kabbaan afka ka saaraaniyo. Laandheere gob ahaan jiray oo gocoshadii haysayay ka kaamnaan jiray, gedda kaasiyay baa kan kale gaar sidee labada garaadoo gudban yow garniiqi doona. Inaan diir kharaarnahay miya uunka laga dahay? Midaan dago, midaan degiyo midaan dubaqay, dadkuba wuxuu yahay mara dukaan taal. Hooyadaadii dhilada ahayd wase awayaasha baan ka baayac mushtari jiro oo iibin jiraynayo. Anugu halkay isku soo dherinayo, lafkaa weyne way ku jibisaanayo, lafkaa weyne way ku jibisaa. Waxaan hor dhignayo curigan hor dhig, bal wuxuu ka hadlo aragne. 2 daqiiqo laga hadlo naqaskaa kugu dhegaya. War waxaan hor dhig Siciidow, bal wuxuu ka hadlo yarka ah.
Aad iyo aad, sidaa marka Sakariyo.
Waa soo tufay.
Bal Wax yar raalli lahow, shaashada dabka ii saara, ha, shaashada dabka ii saara, sida ogaas.
Jareer jareer dhalay. Waayahay, hortaasoo reer Higis ka hadlayo, jareer jareer dhalay oo Cismaan Maxamuuda oo sanku geedkaa la egyahay baa tahay niyoo sinsibaari sinsibaari dhalay oo Sawaaxili ku hadla oraa la soo iibiyey. Adigii baa sayladda lagaa soo gaday, maxaa soo iibsatay? Wuxuu yidhi adduunyada ninkaa dhiman ee dhaaxa loo daaya waagii dhalaalaba waxbuu dhab u bilkeedaa, dhacdo uguba waa kii arkiyo dhabanahayskeed aadmiga dhulkaa loo goglay ee dhooban gudihiisa dhaadanaashaha kuma tegiyo dharagow haystaa dhitadaa u been sheegtay dhiilka xoor kale dhisalaalaq buu ula tagaa wiilka dhubcu weyn. Caawa ma nine ninekii codka naagaha lahaaba aniga ii baxbaxsanayo dhilaa ku dhashay, xitaa cidduu mayga la haysta ma garanayo. Afgaroocan afgarooc u dhalay waraa orod haddaa Habargidir mayg la haysato carduka kuwii ku yiri weeye Habargidir nacallaa hooyada ku yaal. Orod Hawiye raadso, hooyadaa baa la gumaysan jiray, abtigaa baa la gumaysan. Anuma abtigay baan ku fadhiyaa magaciisa. Inaad afgarooc afgarooc dhalay tahay oo mayga la dhacdhacaya kuu sheegaya. Waad qanjiro weyn tahay dee, inaan gus weyn lahayna baa ku dartid. Maskiin yar oo jiibi aniyo oo afgarooca, nacallaa hooyada ku yeelay, afgarooc afgarooc dhalay oo kaamarada ka dhunto, jareer baa tahay. War anigu nin isku kalsoon maano halkaa niyahow adigu, laakiin sida naagahaad qasqas marsataa niyahow. Carar kaamarada wakaasahay, dadka ma hor iman kartaa? Eeyahow eygu dhalay oo dhuumanaya halkaasaa isbiikara lasoo qaadayaa, afar xabo dhataqaa lasoo tuurayaa. Gabay baa waxay ku jirtay moogtahay, dhilla iyo qaniis ba iska dhalay reer Qardhoodiga. Qardhaa timo yar oo adag iyo san weyn kala timid. Markaasaad aniga waxaad ila soo aadaysaa afqarmuun. Nacla hooyadaa ku yaalay, qalbadaa ku jaban, maxay baa tahay, kan baa tahay. Goondhab hadduu jiro oo Ilaahay goondhab abuuray adiga awryaa. Nacla hooyadaa ku yaalay, meeshan masaliid qun baa la marsanaya, maqardhaa la joogaa. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay ee majeerteennimada iyo oraa kaftanka adig adaa naga xidhayniyo. Markaa Cismaan Maxamuud tahay, saliid intaa isu marisay baad gus dabada iska gelisay. Ma qabiil baa ka sheekayn kartaa? Markaasaa intaadii ugu waaweyneed isimadaadii inta loo geeyey baa la yidhi annagaa damiinanay. Waa hadda nin intuu garbaduub u qabtay, saliid qumbo u mariyey oo gus dabada ka geliyey baa madax iyo isima ka wada hadlayaan. Adoo hadda waxaan ku arkay gabadhaadaa la gumaystaa, hooyadaabaa la gumay.
Afgarooc afgarooc dhalay. Etoobiya oo 70 milyan ah annagu niyow googoosanaa, adiguna Sacad ree Jalaf oo 200 oo ninaa ku gumaysto. See gumaysi uga hadli kartaa? Naag yahow naagu dhalay, hal meel ma ii sheegi kartaa oo xor ku tahay adduunka? Carar Majeerteen markaa tahay, one city, one city oo Majeerteen keliya degan yahay ma ii sheegi kartaa maanta, oo intaad wax disho aad ku dhuuman karto ama aad ku dhex qayili karto, ma ii sheegi kartaa? Hooyadaadii jareerta ahaydee qarmuunayd wase nin ragaad falanqaynaysaa quruxdiisa. Horyaa orod, walaashaa inaa iisoo dirtay hayda ayadoo i falanqaysadii. Sakariya qanjirkaa u buuran, taloo magus weyn yahay, dhinacyada ma buuran yahay? Wan dhay baanu kula hadalnay ni waanu ka luqluqanay. Waryaa, meenu kusoo hadal qaadnay? Naag yahow naagu dhalay, adiga hadda TikTok ila hadlay, sagaal gabdhood baa 10 ku tahay. Waryaa, TikTok ma cid kale kuu joogto haysataa? Ma tiim baa haysataa? Anigu gumaystaanahay. Kibraani jareer jareer dhalay oo Sinsibaar laga keenay oo aan biyo xalaal ahayn baa tahay niyo biyihii Daaroodna ahayn. 200 oo jeer baa adiga nasabadda lagaa saaray. Ma ii sheegi kartaa reegis meel nasabadda laga saaray? Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali. Dhaar baan ku marayaa inuu dhalinba daaro baa lagu lahaa. Adoo laba jira oo laynka xeebta fadhiyaa lagaa helay la korshaagu waa adiga liidiyo waa isku loodi matid laxanka Daarooda baa qabiilkaaga lalahaa. Habartii harti ahayd oo wadataa la helay goordhow baa lalahaa. Waree 300 laga hadlo iyo mar aduu jareer baaba tahayba, foolxumadii ma jarteenkaa tahay niyow, bari bari saaran baa tahay. Nacdal baa hooyadaa ku taale. Haddaad wiilkaa qooro weyn afka la soo gasho, qoora afka la anuu meeshan ma iskuul baan ku furay af Soomaaliga lagu barto. Naag yahow naagu dhalay, adoo halkan hadda kan ila hadlayo abtigii baa laga yaabaa inuu hooyadii wasay, inuu abtigii dhalay baa laga yaabaa. Hadda right now nine nine abtigii haddaan soo qabto inuu ku DNA noqdaa laga yaabaa oo 100% father. Xaafad iswada wasto oo dhaqan xumo taallo oo niyahow kan adeerka ah iyo aabbihii iyo ina adeerkii iyo awowgiiba la kala garan laayahay baa ka timid. Markaasaa aniga hooyaday oo niyahow sharaf leh habar jareeraha ku dhashay niyo ma habar jareeraan u caaya anugu gabar Habar Gidir oo jaamiciyada. Haddaa Habar Gidir u socoto maad soo qabsatid, waa kuwa qolka hoosba fadhiye.
Marka soo gabagabay, Sakariyo.
Naag yahow naagu dhal iskiiba u soo dhigay inaadeer anugu hadalka igama dhammaado.
Soo urur. War waxaan waa ka gudbaynaa, isma ahayn waxaan ma aha micnana kuma dhexeen. Maxaa khaldan dee?
Nacdal baa hooyadaadii jareerta ahayd ku taala. Mar dambe yaana magacayga kaa maqlin.
Wabilaahi towfiiq, waa ina salaamayaa.
Oo ii dhow, war ii dhow, Siciidow.
Ma fiiri, nine ma maqlaysaa?
Halkaa inaga daa.
Inaaro kor boqor hore noo wada.
Boqor inaga daa.
Sidii dumarku khaaqsanaya.
May sheeka mayg iyo waxaan waa ka gudubnay.
Ay, waxaas isagaa nala soo doqto qalbada.
Waxyaala aan soo dhaafnay baa jira. Fiiri, waxyaala aan soo dhaafnay meeshaan D5 inay meeg isugu qaataan, isugu laandheereeyaan, gabdhahooda lagu caayo, boqortooyadoodii iyo sayidkoodii iyo ismadooda lagu caayo iyo waxaas waxaan mar hore soo dhaafnay weeyaan.
Car hadduu nin raga yahay car Siciidow car hadduu nin raga yahay ha fadhiisto.
Marka, gadaal ha noo celinina. Gadaal ha noo celinina. Na ma na villa.
Wallaahi billahi tallahi waa tababaraya.
Maxaa la qaraacan tahay? Waa taa hadda khaaqsanaysa sidii dumarkii.
Doctor meelaha fiiri, mar iyo mar baa qaatin.
Meelaha isla aada.
Meelaha isla aada, anagu mayg ma qabano, waa iska sheekaysanaa.
Marka mayga
Annagu maxay tahay dee? Adinku yaa tihiin? Warda caadi iska dhiga.
Ma rabno dee, Sakariya.
Dushiinuu nagu caayay dee, ordaha iska taga adinku haddaynaa
Inaad meelaha may ku qaata, mar iyo mar baa qaatan.
Ku qaadan mayne adeer. Fiiri, waa inaad qaladka qabato weeye. Fiiri mayga, adiga yaa wax ii qaba ku yidhi?
May ma wuxuu inaad meesha ku sheekaysanayna inaad.
Inaad Eeg, yaa adiga mayg qaba ku yidhi? Fiiri, waa ninkani inuu magacayga oraa marka aan maqanahay uu aflagaadoonayo.
Qofkan waa qaracan,
Wuu ogolaaday, adna muud
Waa inaad edab u yeeshaanayo. Mar dambe yaan magacayga ka maqlin. Eygu dhalay.
Eyga eygu dhalaya, nin weyn oo qof leh eygan eygu dhalay weliga ciyaalka laba jirkaa kuma caytama
Inaad nine adna muud baa gashay, adna muud naga galan. Mayg ma dhegeysayna de, waaba nacnay waxaan anagu waa ka gudubnay naader. Haddaa mayg rabto hor meelaha isla aada.
Wareer hawl kala taala. Ninkii Shiine Cule ahaa, ninkii Shiine Cule ahaa xaflad buu soo u taala, 1 million follower, caan caan dhalay.
Horey noo wada, horey noo wada.
Ninkaas Shiine Culeya horta Daarood waxaan leenahay ha loo imaado, ma garata, habeenkiisa iyo Soomaaliba, khaasatan dee ninkaasu xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo siyaasadda ra'iisul wasaaraha Shiine Culey ogaadeen inay meeshaa ka soo muuqdaan waa fiirinaynaa, maadaama uu ninkaasu aad u taageero, maxaa la dhihi jiray, ra'iisul wasaaraha lana shaqeeyo.
Saciidow, su'aal baan ku weydiinaya Saciidow.
Aan dhammaan inaadan weydiin.
Haye.
Marka ninkaas horta Daarood oo dhan Nin caan caan dhalay ah oo laandheera weeyaan. Horta Harti meeshaas si toosa inay uga soo muuqato waa ku duweynaa, waana ku boorinaynaa. Khaasatan Absamana inay meesha ka soo muuqdaan ayagana waa ku duweynaa. Ninkaas waa nin laandheeraa. Marka Shiine habeenkiisa ha laga soo qayb galaan leenahay. Siidaa su-aashaada, ogaas.
Horta Ogaadeenow, Ogaadeenow, Ogaadeenow baa tiri. Ogaadeen aniga waxa ku jaban xalfad nin Warsangeliya u dhegan oo 1 milyan gaaray. Waxa qaaska ku ah ee Ogaadeen baa la oranagu cidna difaacda ma laha niyahow. Dadkani waa la kala shaqaysanayaa. Qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu shilimadiisa qaato maalinka uu hadlo. Facebooka iyo Yahuudka joogaana u soo diray. War haddaanu Daaroodkaas bahasho haddaanu ula simannahayna waanu ka qaybgelaynaa, ka qaybgelayo. Haddii kalena annaga niyow ciddana difaacdayo waxba yaynana difaacin. Annagaa difaac iyo balaaqad iyo af Soomaali ba isugu filan inaadeer. Marka Ogaadeenow waa difaacdaan iyo sheekadaasi waa fakar yar oo daciif ah, aad u liita weeye. Weliba Daarood baanu nahay, wiil Daarooda milyan gaaray, xalfad baa u taalo dazet. Daaroodkaasaanu ula simannahay. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashii baa iloobay. Adiga Siciida, ayadoo aadan ogeyn, caalimulqeybna aadan ahayn cidda imanayso, ninka meesha joogana uu nin Daarooda yahay, Ogaadeenow inaad tidhaahdo ma waxbaa kaga hadlaynaysaa mise waxbaa Ogaadeen gooni ku ah? Ila ninkani SSC buu duulinayay shalay iyo Qaatumo iyo halgankeedii daraad Xamsuu duulinayey. Maxaa Ogaadeen qaas ku ah oo Ogaadeen loo eegayaa?
Ma su-aal fiican weeyaan.
Su-aashii
Horta ma horta waad og tahay, anugu markaan hadalka waxaanba ku bilaabay, ninkaas waa nin ra-iisul wasaaraha taageera, xafiiskiisana ku xiran, baraha bulshadana aada uga taageera, dhaqanka siyaasiga dadka laandheeraha siyaasadda yaqaan, siyaasigooda ninkii la siyaasada taageerana way garab istaagaan. Wade dadka siyaasadda yaqaana weeyaan. Marka anugu xarga siyaasadeed baan ka hadlayay. Ninkaas nin xafiiska ra-iisul wasaaraha taageera, ra-iisul wasaarahana taageera weeyaan. Muhiimadda waxay tahay hadduu munaasabad iyo howl leeyahay, dee cid allaale ciddii ra-iisul wasaaraha taageersan lana shaqaysa waajib bay ku tahay inay Shiine Culay taageeraan. Maxaa yeelay waa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Siyaasadaada ninkii taageera adiguna waa inaad taageertaa, siyaasadaasaa u shaqaysa. Anu dhinacaasaan ka hadlayey ee ma oran cid baa
Oo waa inaad geem u ciyaartaa miya cidi siyaasadda aad u taageerto?
Waa adduunka asaa u shaqeeya dee. Geel ma ahay, waa inaa geel u qashaa geel.
Ruuxaas adaa lagu dhahaa niyahow annaga.
Aniga wiilka fiiri, Fiiri, aniga wiilka aan kuu dhameeyo de. Aniga wiilka Siciid Cabdilaahi Deni taageersane siyaasadiisa ku shaqeeya meeshaan ku arko inaad gacliye haddaan waxa kala waayo cellphone-kaygaan siinaya.
Siciid Cabdulaahi Deni dee maamul goboleed buu madaxweyne u yahay, waa sax, waa maamul goboleed qabiil ahaana, laakiin ninkani waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya. Ninkii dantiisa ka dhex arkaa taageeraya inaadeer waaba intaaba wax la yidhaahda. Geel baa sheegaysaa haddaanaan wasinbu ayaan joogaanay annaga hadda kule xataa geel baa u qalaysaa meeshani. Inaadeer fiiri, aniga wallahi run baa kuu sheegayaa, aniga sidaydaba qabiiligaan jeclahay. Hadalkaasi waa cad yahay, soo maaha? Kabtan Ayuub inta fiiri, Kabtan Ayuub inta uu reer ahaan iyo shakhsiyan iyo madaxba gaarsiiyey uu yidhi nin Daaroodoo yidhi ma laha dee labadooda maanta hadday isku yimaadaana Kabtan Ayuub baa soo xaraysanaya, because anigu qabiiligaan taageersanaya sidaydaba.
Annaga adiga Sakariyo. Xaggee annaga creditka noogu dul samaysa marka? Annaga inaan namana duulin tolkii inaadeer nama taageerina, waa ku
Dee garaad SSC ninkaasi waa taageeray tiknikooyinkii, hubkii.
No, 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 ha khaldamay Sakariyo inaadeer.
Garaad Garxajiskii isdhiibay maalinkii horeba tiknikadii uu Shiine Colay soo dhigay Reexaaji bay arkeen, soo ma ogid?
Maya, reer Xaaji waa dagaalamay, Gaashaanburna waa dagaalatay. Maya, aan idhaahdo deyntaa inaadeer.
Siida, siida.
Gaashaanbur waa dagaalatay, reer Xaajina waa dagaalamay.
Oo waxbaa kaa raacay.
Haa, Axmed Foodcadana waa dagaalamayay, qalas qalas dhalay, suldaankii duubka weynaa.
Maya, kaa daba tegi maayo.
Shiino Culey, Shiino Culey inaadeer credit SSC uu ku leeyahay inaadeer ma jiro, laguna dusheedana loogu samayn maayo. Laakiin qabiil ahaan iyo ilmaadaradiisa kale haa, ma diidanay aanu ilmaadaradii iyo tolkiiba jifadiisa hoose waa ku dhinteen inaadeer, waa run, waa joogeen. Haddii midiya laga hadlayana inaadeer Axmed Foodcadde iyo Cali Samatar iyo raggaa Warsageliya laandheerayaasha ahaa, laakiin qof bari qaataa inaadeer ani credit ha igu dul samayn.
Warbiyaa la seexday dee. New ninkii Shiino Culay ahaa. Horta xalfadiisa dee waa xalfad iska caadi aan u malaynayaa. Waa booqasho bes baa loogu tegayaa. Dee iska qurxin bay leedahay. Messi.
Walaa ma aqaan, kool baa soo gala u malaynayaa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, waxa weeyaan ilaa mardhoweyd waxa weeye.
War hogaamiye waan arkaa.
Waa idin salaamaya.
Soo dhow hogaamiye.
Meeshii waad kharibteen, qaylaad nagu dhibteen niyo. Horta xagga Shiinan iyo how dee ninkii tegayna ha tego, ninkii aan tegayna gurigiisa ha fadhiyo. Muhiimaddu waa intaa, laakiin Daarood Ismaaciil inay xaggaa ku qoran yihiin baa meesha la sheegay, gaar ahaan Absame, gaar ahaan Ogaade. Waaba intaaba inaad hala aada meesha.
Hogaamiye hadaa adu joogto ballan qaaday dee waa okay.
Wareedhe, wareedhe, ninkii Roobe Jidwaaq waxaan maqlayaa taliyihii booliska miyaa laga qaaday? Ma taliyihii booliska?
Xaaladdu waa qas.
Taliyihii booliska oo Jidwaaq iyo Majeertaan isku haystaa baa arkayey.
Niyow.
Yo Asad Diyaana loo magacaabayaa baa laygu yidhi.
Asad baa loo magacaabaya.
Arrinta maxaa ka jira naynanow?
Waa la saxiixay baa la yidhi, laakiin weli loo
Yaa.
Laakiin ninka Jidwaaq booskiisa maxaa ka rabtaan? Wiilkaas Suluba maxaa ka rabtaan?
Awalba ma isaga?
Dee ra'iisul wasaare isaga booskiisa ku ilaashaday. Dee waxa la yidhi labada mid yaa fudud labadiina, ma garat? Haddii kale Cumar Cabdirashiid baa la keenaya ra'iisul wasaaraha, ma garat?
Thank you.
Anyway, wuuma nagu
Soo dhow hodane.
Maye.
adkaaday
Maye niyohow taliyuhu
waqti badan wuxuu baahaa ninka ugu adkaaya Absama oo xilla dabcin laga qaado waqti badan ku raaga, ma garat?
Niyohow, horta ma maqlaysaa?
yaa
Horta nine ma maqlaysaan?
Ah.
Horta niyahow waxa weeye waa sax weeyaan, laakiin annagu haddaanu Jidwaaq nahay, niyahow horta jiljileeca annagu nalaguma oga. Taa marka laga soo tago, niyahow shaqooyinka waa la kala leeyahay. Annagu wiilkayga annagaaba la yaabanaynba markii hore. Markaa shaqooyinka hala kala qabsado, ninkii waardiye ahaanaya iyo ninkii baasta karinayaba dadka shaqada laha galaan. Annagu waxa baana kaga taagannahay.
Laakiin waxaa xan waxa ku jirta wasiir ku-xigeen Majeerteen leeyahay baa la dafayaa, lagu bedelayaa. Xantaana waa maqlaya, ma garat?
Ah, okay, maya arrinkaas waa i soo gaadh, waan dheendheenaya. War kabtanow, soo dhow.
Waraad baan idin salaamayaa. Maxaa ahayde Sicid laba nin iyo Muxsin iyo Bux iyo Baroon iyo dhammaan asxaabta, aad baan idin salaamayaa.
Allah ya salama kabtan, soo dhow. Kabtan who?
Rig Siciid ahaa dee meeye ma horta kolley Shiino Culey waa u jeednaa annagu haddaanu nahay beesha Maxamuud Saleemaan, afka Maxamuud Saleemaan ku hadlaa.
Sida.
Zida zida zida.
Hor Shiino Culey dee waa nin laandheeraa horta Hartiya, anu madaxweyne Harti baanahay. Waxaan farayaa in loo tago, la maamuuso laandheer wiil Hartiya. Dee cid kale uma baahan karo caawa, cid kale inaan uga raadino, wax u jafjafid uga raadino waaba khaladba. Dee Shiinana waxaan leenahay hadda wuuna dhegaysanaya adeer gacaliya, dee waxaa isgaro, ma garat? Wiil laandheeraa baa tahay adeer gacaliya.
Maya, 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 inaadeer madaxweyne, may maqlaysaa naynero?
Absolutely.
Inaadeer u tegitaanka xalfadiisa anigu kama hadal.
May, adiga maba haba oo ku fahansanaaday.
Laakiin anigu in loo tago iyo inaan loo tegin, ha loo tagaan leeyahay, maadaama wiil Daarooda yahay, wiil Hartiya yahay, baarqa baarqba dhalay oo suldaana, ha loo taga waa leeyahay, anoo madaxweynihii beesha Dhulbaata ah. Balse de waxyaabaha qaar credit noocaasa ma qaataan.
Maya, layskuguma dulxuqi karo dee, cid kasta waa ogtay taas.
Haa, layskuma dulxoqi karo. Credit aan qofku lahayn dee layguma dul samaynayo.
Maya, Shiina.
Shiina waa dowladda Soomaaliya u taageera hadda ra'iisul wasaaraha uu ka tirsan yahay niyow, qolada ra'iisul wasaaraha wadata weeye. Marka ogaadeen baa laga rabay inay garab istaagaan.
Maya, Shiina Culey markii laga reebo inuu joker yahay oo meel walgala yahay oo nin siyaasadda fahansan oo hal meel aan isaga dheganayn oo horta dadna waa dad qabiili, af qabiili ku hadlo oo no matter what D5 ama whatever markaas ay duulinayaan ama jifadooda hoose ama qadiyadooda qaas ahaaneed aan meelna ooga dhaqaaqin. Nina waa nin joker oo wixii fahansan, hadba maalin meel bahash ka tuuro. Taas waa uu shacbiyad badan uu u kasbaday Shiino Culey oo dad badan u samaystay. Maalin dowladda hadduu rabo kasoo horjoogsan karo, maamul goboleedyada kuu rabo duulin karo, siyaasiguu raba madaxa saaran karo, siyaasiguu shalay la joogay maanta kasoo horjoogsan karo. Aniga I believe Shiino Culey nin fahansan social media inuu yahay, aan cidna maaragtay qaas aan dhabarka ku qaadanin. Haddana saasay tahay, one comes xataa qadiyadda Daarood hadduu rabo marmar ku tuuranaayo, laakiin aan meel isku soo xirin.
Qadiyadda Daarood Shiina kuma hadlo Shiina.
Ha, waa nin aan waxaan dhihi karaa waa xariif joker waaye, fahansan social media sida looga qadiyo.
Wareere.
Shiina Individual dantiisu yaqaanaa.
Wareere. Wixii Social media iyo kala kiciisa inaadeer dee kamaanaan hadal anagu tabeebow.
Aha, may tan oo ahaa in dad dusha laga saaro ha.
Laakiin Qadiyad marka laga hadlayo Inaadeer de meesheeda ha loo daayo.